15 arday oo ka mid ah jaamacadda SIU ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuliyadda caafimaadka iyo qallimada, ayaa maanta oo Khamiisa ka ambabaxay magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan barnaamijka waxbarasho iswadaarsi ee wadamada Bariga Afrika. Munaasabad lagu soo gootinayay ardaydan oo ka dhacday terminaalka Sahal waxaa ka qayb galay xildhibaano, mas-uuliyiinta jaamacadda SIU, arday iyo waalidiin, kuwaas oo bogaadiyey dadaalada lagu horumarinayo waxbarashada ardayda jaamacadda SIU. Jaamacadaha kale ah Mbarara, Makerere iyo jaamacadda Nairobi ee dalalka Uganda iyo Kenya ayay ardaydan u aadi doonaan barnaamijka waxbarasho iswadaarsi. Gudoomiyaha jaamacadda SIU ee Muqdisho, Mudane Maxamed Yuusuf Sheekh Cumar, ayaa faahfaahiyey ujeedka waxbarasho iswadaarsi iyo faa'iidada ardaydan jaamacadda SIU u leeyahay.
Jaamacaddu muddo dheer ayay soo waday brogaraamka sidaana. Waxaan u malaynaa dufcadan waa dufcadii lixaad oo ubaxayda exchange programka. Waxaa nagala shaqeeya barnaamijkan jaamacadaha ugu waaweyn East Africa, sida Makerere, Mbarara iyo Nairobi University. Maxaan u diraynaa ardada sanadka shanaad oo inta kale u haysanaa. Markii jaamacadaha ardada aan u dirayno la tashanay, waxaan ogaanay, naguna taliyeen in sanadka shanaadu yahay sanadka waxbarashada medicineka sanadyada ugu qiimaha badan mid ka mid a. Ardadu waxay qaataan sanadka shanaad maadooyinka waaweyn oo ay u qaataan, galaasna ku qaataan, isbitaalna ku qaataan. Waxa uu u baahan yahay xirfadda sidaasoo kalea, waxay u baahan tahay tababare aada u fiican iyo mararka qaar resource aana Soomaaliya ku haysan oo ay jaamacadahaas haystaan. Jaamacadahaas waa jaamacado qaarkood 100 sano iyo wax ku dhow jireen. Sidaa daraaddeed resourcekoodu muddo dheer ayuu soo tirma soo dhismayey. Waxay nooga wanaagsan yihiin meelo badan oo ay ka mid tahay tababaridda la xiriirta medicineka. Sidaa daraaddeed ayaan ardada u diraynaa si ay ugu soo faa'iidaystaan. Dufcooyinkii horoon dirnana aad iyo aad ayay qaybta xirfadda gaar ahaan isbeddel xoog leh ayay ka dareemeen. Kuwaana waxaan u rajaynaynaa sidoo kale, markii laga tago cilmiga iyo xirfadda ay ka soo helayaan sanadka ay maqan yihiin oo sanadka shanaada u xooga badan leh, waxyaalo kaloo badan ay ka soo helaan meeshaas oo ay ka mid tahay in ardagu, ardadan intooda badan waa arda reer Xamara, qaar badanoo ka mid a jaamacadda waxay u jiraan wax ka yar 1 kilomitr. Marka xaafadda ay degan yihiin iyo jaamacadda iyo dhowr xaafadood oo Xamar ka mid a ayay khibradooda ku salaysan tahay. Marka markay bannaanka arkaan oy la kulmaan dadka dhaqan duwan, ka luqa duwan, ka cunto duwan, labiska uu ka duwan yahay, waxay saamayn ku yeelataa aragtida guud ee ardada ee adduunka la xiriirta, oo ayada ruuxooda dhinaca horumarka ay wax badan ka soo faa'iidaan. Ardaygu markuu sanadkaas dhammaysto shanaad oo jaamacadda aan u dirno ku dhammaysto, haddii uu ku baaso afarta maado ee waaweyn medicineka, carruurta, dumarka, internal medicineka iyo surgeryga, waxaan samaynaa isagoo meeshiisa jooga ayaan isku daynaa inaan u helno isbitaal oo ku qaato sanadka carbinta dhakhtarnimada, waxaa loo yaqaan internshipka. Haddii laakiin maada ku soo laabato ama laba ku soo laabato, dib aan u soo celinaa si roundikii mar kale loogu celiyo. Marka ardada waxaan u rajaynaynaa inay dadaal dheeriya muujiyaan. Meeshaas dee wakti dheer waalidka ay ka maqan yihiin, asxaabta ay ka maqan yihiin iyo qarash badanaa ku socda. Marka insha Allah dadaal dheeriyaan ku rajaynaynaa.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi oo ka qayb galay munaasabadan sagootinta ee loo qabtay 15-ka arday ee kuliyadda caafimaadka iyo qallimada ee jaamacadda SIU ee magaalada Muqdisho ayaa duco iyo bogaadin u jeediyey macallimiinta, ardayda jaamacadda SIU iyo waalidiintooduba.
Dadka runtii jaamacaddan wax ka soo dhisay ama jecel inay horumarto ayaan ka mid ahay SIU, waana runtii qadarin gaara ayaa anigu ay ii leedahay. Dhowr gooran lecture ka jeediyey meesha, waxaad mooddaa in ay iga duwan tahay jaamacadaha kale. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka ahay guddoomiyaha alumni-ga, laakiin weli haddana saasay tahay waxaanu qabanqaabinaynaa, isku dayeynaa in guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed hadda runtii loo dhiibay, Doctor Mahadale, oon iskuloodeen oo la foores lahayn, in uu ku guulaysan doono inuu isu keeno jaamacadaha oo ka jira Soomaaliya oo dhan, inta uu heli karo, awood u heli karo, inuu la kulmo, la fadhiisto, si ay u samayn karaan tabaadul. Hadda meesha aad ka aadaysaan jaamacadda Makerere, in la awoodi doono in arday badan oo Jaamacadda Ummadda dhigta.
Inay fasalaha qaarkood ka dhigtaan jaamacadda SIU, arday SIU dhigatana qaarkood inay ka dhigan karaan maadooyin baan ka hadlaya, maadooyin ay ka dhigan karaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waa wax runtii u baahan, adduunyadana waa la isticmaalaa. Qofka creditkiisa meesha rabo ka soo qaadan karaa, credit ahaan buu soo qaadanayaa, jaamacadda ula tagana iyadoo mataqaana creditkiisa wato ee transcriptkiisa ku soo baxaysaa. Waan waxyaabaha noolooga baahanya inay jaamacadaha annaga fahmaan in la qaato. Waxaana jeclaan lahaa, insha Allahu tacala, biidni alkariim, maamulka jaamacaddu ay maqlayaan hadda, inay ka mid noqdaan dadka ugu horeeya, sida haddaba safka ugu horreeya aad ugu jirtaan, haddana ugu horreeya ee macaamil fiican la yeesha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Ilahay waxaan idinkaga baryaa nabad inuu idinku geeyo. Ilahay waxaan idinkaga baryaa inuu nabad idinku soo celiyo. Ilahay waxaan idinkaga baryaa in ummadda kuwii ay u aayi lahaayeen inuu idinka dhiga, hadduu Ilahay raalli subxaana wa tacaala.
Dhowr jeer jaamacadda SIU ee magaalada Muqdisho ayaa sidan oo kale ardaydeeda sanadka ugu dambeeya u dirta jaamacadaha Bariga Afrika, taas oo qayb ka ah horumarinta waxbarashada guud ahaan dalka. Hanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.